Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable oo aada waqtiyadan oo kale marka laga tago Khamiistii Jimcaha si toosa kaga daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij aynu kusoo qaadano kuna daawataan dhacdooyinka Soomaalida qoseeye ee maalinta dunida ka taagan. Maantana sheekooyinka xiisaale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedan ay usoo jeediyeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa uu shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Haddaba Wasiir Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ka jawaabaya, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan bixinta canshuuraadka dalka ee sharciga, sida uu hadalka u dhigay. Shirka jaraa'idda ee wasiirka oo dhammaystiran ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan haddii eebaweyne inoo saamaxo waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo usoo jeediyey xubno sarsar oo ka tirsan xukuumadda Somaliland in madaxweynaha Somaliland xilka uu ka qaado haddii ay is-casili waayaan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo fashilmay. Waa kuma xubnaha uu guddoomiyuhu ku eedeynaya inay fashilmeen uuna dalbanayo in xilka laga qaado? Qodobada kale ee barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa casho sharaf Muqdisho xalal loogu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Casharaftaas waxaa soo agaasimeyey maamulka gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiin dhowra ayaa ka hadashay, qaarkood barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khudbadihii ay jeediyeen. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada uu ka aramiyo maamulka Jubbaland oo iyaguna maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa madaxweynaha maamulkaas ugu baaqay in uu daadejin u sameeyo maamulka. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen inuu joojiyey nidaamka kelitalisnimada ay ku eedeeyeen oo ay sheegeen in xildhibaanada maamulkaas iyo weliba dadka shacabka ah ee ka aragti duunaada madaxweynuhu inuu kula dhaqmo. Shirka jaraa'id ee Muqdisho maanta ay ku qabteen barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaasi kuwo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka muddada hawada uu ka baxayo aad ku daawan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa ka hagi doona saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Cayla. Waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Is aragti suuban daawadayaal, barnaamijka ayaan markan gudagalaynaayo. Waxaana xusid mudan in maanta ay tahay 12-ka bisha February sanada 2018-ka, maalinimo Isniin ah. Aynu gudagalna barnaamijka. Shalay Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay ganacsatadan wasaaradda maaliyadda ku eedeynayeen in cashuur kordhin ay ku sameysay, iyagoo tilmaamay muddo 7 cisho ah in habsaan ay noqdeen howlaha dekeda Muqdisho. Haddaba wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna maanta warbaahinta la hadlay. Wasiirka ayaana ka hadlaya arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin eedeyn uu ujeedinayo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa uu tilmaamay inay ka cagajiidayaan bixinta canshuuraadka dalka, halka wadamada shisheeye canshuuro dhabala laga qaado, sida uu hadalka u dhigay wasiir Ducaale. Markan aynu daawano.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta iyo bahda saxaafadda oo mar walba diyaar u ah inay gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed habka shaqada u socoto. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrimaha cashuuraha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo maalmahan oo dhan aan shaqaynin. Waxaan iminka iska soo taagay magaalada Dubai, waddanka isku tagga Imaaraadka, oo aan dowladda uga matalayay shir halkaa ka dhacayay doraad. Anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, xalay waxaan la kulmay, aan casho la yeeshay baayac mushtariga degan kuwa ugu waaweyn, ugu luxdan ee magaalada Dubay degan. Waxa weeye waxay ku jiraan dadka soo dhoofiya waxay halkan keena. Marka fursad bay labadayadaba u ahayd inaan iswareysano. Waxaan iska wareysanay arrimaha dekedda maanta ka taagan. Waxaan anigu dareemayaa markaa ama dareemay inaan isla fahamnay arrintu halka ay tahay. Waxaan doonayaa markaa Dadka Soomaaliyeedna inay nala fahmaan, ya annagoo aan waxba qarinayna, si daah furan wax walba u sheegayna, inay nala fahmaan arrinta maanta dekedda ka socota. Si aad u ogtihiin, dekedda waxbaa laga soo dejiyaa, wax cashuuraana laga qaadaa. Dekedaha cashuuraa laga qaadaa, magaaladana cashuura laga qaadaa. Dadka shaqeeya waxbaa in laga qaado ay tahay, caadadu say tahay wey. Haddii qof walba wax yar bixin waayo, dal soconayaa ma jiro. Oo si aad u ogtihiin, caawimooyinka layna siiyo dad yow Soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda ka soo ururiyey. Dowladi lacag ma laha. Lacagta dowladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen oo ay yidhaahdeen waxaaya waxaaya waxaa ku qabta. In badanna waan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado, adduunka la tis qaado, inaan kharashkeenna, macallimiinteenna iyo iskuuladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixino. Cid inaga bixinaysaa ma jirto. Tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way yidhaahdaan, inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa. Cashuurta markaa halkan waxaa ka taagani maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye, dhibaato weyn baan soo maray. Sidaa daraaddeed cashuur habaysan in la qaado may jiri jirin. Cashuur habaysan, wax walba shuruucdoodii way yaallaan. Wax kastoo lasoo qaado, koobka shaahi la cabayana dhaho, cashuurta loogu talagalay in la qaado qaanuunkeenna ayay ku qoran yihiin. Wax imika la iska samaynaya maaha. Laakiin iyadoo la xeerinaya dhibaatooyinkeenna soo maray, waa la isticmaali kari waayey. Taasoo wuxuu noo dhiiba bay ahayd markii hore dekedaay, wuxuu noo dhiiba walaalayaal, wuxuun keena unbay ahayd. Dawarsiga aan meelaha kaga jiro unba tan ay ahaydoo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada, 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood weeye. Aan isla fahamno, saddex cashuurood weeye. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn. Waan ku celinayahay, sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin. Iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombyuutarada ku jiraan, ee bullet proof ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka valuegu sare qiimihiisa la eego, wax walba qiimuhu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanaya boqolkiiba. Ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeennu weeye. Marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha. Maanta sida wax loo qaadaan idiin sheegaya. Maanta sida wax loo qaado, waxaasoo alaabo imanaya, maanta sida wax loo qaado, kartoon baa wax lagu qaada, kartoon yar iyo kartoon weyn. Hadda si fiican aan isku fahamno, kartoon yar iyo kartoon weyn. Kartoonkiiba waxay ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro, leanna baryaday ka mid tahay, ya dowladdoona adkayn bay ka mid ahay. Wixii kastaba ku jira kartoonkan tirinayaaye, intaasoo kartoon $3 ku darbiyo, intaasoo nisiyo unbay ahayd. $3 baa ugu weyn. Kartoonka weyn ee 40-ka kiilo qaada, 40 kiilo gram buu qaada, ayaa la odhan $3 keen. Ya ka 11 ilaa from 0 to 11-na waxaa laga qaadi dollar iyo badh. Hadda wuxuu doonaba ha ku jiraan. Ma soconaysa sidaasi, ma socon. Adduunka meelay ka socotaana ma jirto. Adduunku waxayna leeyahay, nimayow, ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya, ama naga leexda, ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay. Waana ka dhaweyaan, waana habkaas sidaasa. Waxaan leenahay marka 5% idinkumaba xukumaynaba. Eeg hadda, soo qaanuunku 5% maaha. Annaga waxaan leenahay, bal hadda imika waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa waxa dekedda yaalla ayaan ku hayaa. Example baan idinka siinaya. Kartoonka uu ku jiro 800,000 alaab ihi oo telefoonna, 800,000 baa ku jira, $3 baa laga qaadaa. Ilaah baan idinku dhaariya, xaq miyay tahay taas?
Waxaan weydiinaa ummadda Soomaalida, ma weydiinaa, xaq ma tahay alaab meel ku jirta oo 800,000 milyankii yar baa ka dhiman in $3 laga qaado? Xaq miyay tahay? Ma sidaasaa meel lagu gaari kari maayo. Waxaan leenahay markaa, niyow, haddii 800,000 qaanuunku wuxuu leeyahay 5% naga sii, 5%na intay noqonaysa waa garanaysaa. Walaalayaalow, 5% imika idinkaba qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imane ya waxayd ka qaadayna wax intaa aada uga yar. 800,000 ayaa waxaan ka soo qaadaynaa, sideed, waxaan ka soo qaadaynaa 1,800, 1,600, 1,600 $8 baa naga siinaysaa. Meeshii 1,800 sideeddii kun ahayd waxaa bixinaysaan 20% baan ku dhufanaynaa. Kun iyo waxay noqonaysaa 1,600. 1,600 baan shantii ku dhufanaynaa, waa $8 weeyaan. Halkaas $3 naga siin lahaydeen, $8 naga siiya. Noor caadatan waxay noqon lahayd inaan value ku dhufano 5%. Nimayo, haddaydaan fahmin qolada mediahay, inaan isfahmnaan doonayna dadka Soomaalida ka dhaadhicisaan waxaa value yahay itemka ayaan 20% ku dhufanaya, soo yaraynayna, 20% baan ku cashuurayna, 20%kaasuun shantii percentkii noogu dhufa baan leenahay. Wax aad iyo aad iyo aad u yaroon cidna waxba yeelayn, cidna waxba yeelayn weeye. Waxaana lacagtaa weydiisanaynaa waa ummadda Soomaaliyeed. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye, shaar haddaad iibinayso, eeg hadda niyow baayac mushtari ow, shaar haddaad iibinayso oo $20 yahay, half a dollar noogu dar. Wax ka yar oo la isweydiiye miyaa jira? Ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho dawara ma ku noolaanaayo meesha ma iska xidhnaa, ma iskaga tagnaa? Ya arrintu horta saasay tahay. Waxa la diidan yahay, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadu inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya, muxuu ahaa, alaabta soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan isku fahmnay, waxbaana kala dhex taagan, wuxuu yahay baanan garanayn. Ya waxaa kaloon ku darayaa waxa weeye, dadka baayac mushtariga waxay doonaanba ha iibiyaane. 6dii bilood ee soo socday, dad yoo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, 6dii bilood ee soo socday malaha 10 jeer waanu shiray. Qolada wax soo dejisa, prime ministerkaa la shiray, anigaa la shiray, annagoo wada joognaan shiray, hoos hoos baan ula shiray. Yacni shir wona una dhammaystay, aan waxaan ku hadlayna ku hadlay oo buugaagta iyo waraaqaha isla eegnay, wax walba isla eegnay. Marka qolada wax soo dejisa waan la shiray, qolada telefishinada ka shaqeysa iyo magaranaysa cable TV-ga waan la shiray, qolada hoteelada waan la shiray, khayr Allah siiya, way naga aqbaleen arrintoodina, way dhaqaajiyeen. Qolada xataa electricity-ga iyo waan la shiray iyo biyaha iyo arrimaha keena. Yacni group aanaan la shirin oo aanaan la fadhiisan oo aanaan dhaqaale darradeena iyo dacdaradeenna aanaan u tilmaamin oo aanaan ka dhaadhicinin waxa loo baahan yahay oo aanaan isla garan markaanu meesha wada fadhino in loo baahan yahay arrintaa oo meesha joogta horta ma jirto. War la'aani ma jirto, war la'aani ma jirto. Macnaheedu markaa waxa wuxuu yahay waxa weye inaad nala ogaataan maanta qirinqiir baan ku jirnaa. Qirinqiirkuna waxa weeye waddankan inaan contributionkeena samayno iyo inaan dad kale ka iibino oon iskaga tagno, sidaa aan ku noolaa ku noolaano, dulliga aan ku noolaano. Annaga waxay nala tahay waxa weeye, dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo waddankan inuu wax ku dara doonaya, uu ka soo kaco meesha uu yaalla ka soo kaco ayaa jira. Waxaan doonayaa markaa dad yoo Soomaaliyeed inaa xaqiiqada nala ogaataan, xaqiiqada nala ogaataan oo baala xooftada iyo beenta aydaan dhegeysanay. Halkaasaan ku haynaa wax alla wixii qoraal, halkaasaan ku haynaaye. Qofkii u baahanow dekedaa tegi, waa laguu dhiibi. Yaa baad ugoy waxa nimankaas ka ooyayaan ay diidan yihiin inay cashuur bixiyaan. Cashuur ha la bixiyo, cid walibana ha bixiso, wixii xaqa ha la bixiyo, waxa dad kaleba la bixiyo ha la bixiyo. Waxaan idinku darayaa nimanka businessmanka ama muxuu ahaa baac mushtariga ee waddankani in badan kusoo noolaa, ee aan qiraya inuu waddankani kusoo noolaa in badan, ee dadkii is haystay ahaa markii dalku kala burburay, ee aan qabiil u eeginay, iyagoo wada socda wax soo dejin jiray. Waxaan ku idhi, nimanyo ilmaha dareerayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, war waxaad Nairobi siisaan maxaa noogu diideen baan ku idhi. Ya waxaad muxuu ahaa siisaan Lusaka, maxaa meelaha kale Lusaka maxaad noogu diideen? Waxaa waddanada kale siisaan maxaad noogu diideen? Mombasa waxaad siisaan maxaad noogu diideen? Bal ii sheega waxaad siisaan. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, ya Tankii batroolka ahaa Mombasa $450 baa laga qaadaa. Anigu $8 baan kalahay, ka waran. Annaga waxayna siiyaan tankii 45. Hadda bal qiyaasta calculationka adigu gal oo dadowna kala xukuma, annaga iyo businesska na kala xukuma. Ya kow, arrinta kale meesha ku jirta, waxaan diyaar u nahay dadkaasi markaan la shiro dhowr arrimood bay tilmaamaan. Daldaloolo xagga iyaga ka jira bay tilmaamaan, ya lacaga la qaado aan annagana soo gaadhin bay tilmaamaan, dhibaatooyin kaloo fara badan oo dhexda u taagan bay tilmaamaan. Waxa aan ku heshiinahay waxa weeye aan isla eegno, idinkuna eeg. Waxaa la yidhi corruption haddii la sameynayo laba qof bay ka dhaxaysaa, qofka wax bixinaya ka qaadanaya, oo heshiis ay hoos aan u gaadheen ayay noqonaysaa. Waxaan doonaynaa waxa weeye inaan heshiis wada gaadhno, aanaan cidna waxba siin, oo qof walba wixiisa marka loo calculate gareeyo uu baanka tago oo uu ku soo shubo. Daldalooladaa sidaan u wada joojin lahayn labadeenna inoogu xidhan tabaan. You tell me, ii sheeg, dabeetana waxbaan ka qabanayna. Haddaad laakiin ii sheegi weydo oo aad kala goys iyo wax keento, dee markaa dhibaatada saas uma soconaysa. Ya arrinta kale aan ballan qaaday waxa weeye inaan committee wada samaysano. Lacagtiinii weyan waxaanan u maamulayaaye, waa lacagtiinii. Inaan committee wada samaysano, committeegaasi lacagta shalaad ii dhiibtaan hayla maamulaan. Dowladdani dowlad wax ka qabta maaha, arrintaa wax ka qabta maaha. Dowlad wax qarinaysana ma aha oo meel madow wax la gelaysa maaha. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye, annagu horta diyaar u nahay waxa weeye in committee la sameeyo. Committee dee waxaa jira baarlamaanka ah oo arrimaha qaabilsan oo mar walba iyaguba na daba jooga, laakiin idinkuna kusoo darsamaan, ya civil society-ga different groups inay kusoo darsamaan, oo aan labadii weekba ama saddexdii weekba la yidhaha kaale beelow arrinta ka warramo, lacagtii shalaad qaata xaggee geysay, waa idiin sheegaya. Marka arrintii saska ahayd ee ahayd dowladda wax xadaysa ama dowladda wax samaynaysa, soo anigaaba halkaa idiin soo dhigayba. Marka taata hadda waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan baryayaa inuu qof waliba meeshan wax kusoo rido. Ya qof waliba inuu meesha wax kusoo rido ayaan baryaynaa. Qof waliba waajib waxa 18kii cashuurood, 16kii cashuurood, annagu saddex umaan wadnaayo. Mido waa gadidaa weeye, dadka laga gadaya wax. Midna waxa weeyaan baayac waaweyni markay sanadkii dhammeeyaan ay waxooda soo xisaabiyaan ee kharashkoodii ka jaraan, haddii ay sameeyeen profit, hadday sameeyeen, ya ay lacag sameeyeen, inay cashuur ka bixiyaan, taasina qaanuunka ayay ku taallaa. Waa tii labaad. Ta kale waxa weeyaan qof wala mushaare qaataaba iyadoo ku xidhan tahay levelkiisa oo 200 iyo wixii ka hooseeya waxba laga qaadinba, qaanuun baan leenahay, wax qofuun iska yidhaahda maahe. Iyaduna waxa weeyaan dadka idiin shaqeeya ee faraha badan leh meeshay doonanba ha joogaan, waxaan doonaynaa inaan idinla ogaano, cashuurtooda ina ku tala gashaan oo bixisaan ayaa loo baahan yahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay dadkan iska lihi inay habeeyaan oy samato bixiyaan. Se lagu samato bixinayaan waxa weeye inuu qof waliba wuxuu karo sameeyo, annagana lanagu kalsoonaado.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id maanta Muqdisho uu qabtay warfidiyeenada, wuxuuna ka hadlayay kana jawaabaya eedeymo ay usoo jeediyeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ku dhaqan, kuwaas oo iyaguna shalay warbaahinta la hadlay sheegayna muddo isbuuc ah in wax dhaqdhaqaaqe aynan ka sameyn dekada weyn ee Muqdisho. Wasiirkana arrimo dhowr ah ayuu ka hadlay sida aad daawanayseen, isaga oo ganacsatada ugu baaqay inay sameystaan guddi ay ku mideysan yihiin ganacsatada iyo wasaaradda si canshuuraha laga qaadayo ganacsatada si wanaagsan loogu maareeyo, sida uu hadalka u dhigay. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii horena waynu ku guda jirnaaye. Goordhow waxaa inoo soo socda qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda deegaanada uu ka aramiyey maamulka Jubbaland oo Muqdisho iyaguna maanta shir jaraa'id ku qabtay, madaxweynaha maamulka Jubbalandna ku eedeynaya in qaab digteetarnimo ama keliya talisnimo ah uu kula dhaqmayo dadka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland. Laakiin markan Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu xilka ka qaado xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixintan waxaa inoo eegaya oo magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa. Faysal.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo warfidiinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyay gudaha Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay aragtiyaan caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan shirkadda magaceeda lagu tilmaamay Somaliland Investment Company ee la xusay in laga aasaasay magaalada Dubai, islamarkaana ay ku qoran yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirka Somaliland u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu u soo jeediyey mas-uuliyiintaasi inay iska casilaan xilalka ay qaranka u hayaan, isagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka qaado haddiiba ay iyagu dhankooda iscasili waayaan.
Waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkaddan. Waxaanay ku dareen, sida mudane Baasha sheegay, in madaxweyne Muuse Biixi uu la og yahay kagana wakiil yihiin. Madaxweynaha waxaanu usoo jeedinaynaa inuu shacbiga arrintaa warcad ka siiyo. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacbiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi, tuugu waa isqarin jiray, tuuladu halkuu ka qaatana tahaan buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow kuwa tiriigsitaa soo baxay, kuwa tiriigsitaa yimi. Waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiintaas, wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexaddaa weyne soo baxday, inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha, inay maanta iscasilaan. Waxaan kaloo soo jeedinayna haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkaddan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba. Waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkadda loo sameeyey markay sharxayeen labadii mas-uul ay yidhaahdeen Somaliland lama ictiraafin, sidaa daraaddeed baa loo sameeyey shirkaddan inay fududeyso maalgashiga Somaliland. Labada agaasime ee ku qoran hadda shirkaddu, mid waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, midna waa safiirkii Somaliland ee Imaaraadka. Ictiraafkay ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada, ma shirkad ay sameynayeen bay ku keenayaan? Midan la tahay.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale cambaariyey xadhig uu tilmaamay in lagula kacay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaa imika bishii 30-keedii la xidhay nin xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, oo magaciisa la yidhaha Cali Cabdi Warsame, oo la xidhay 30-kii January inta lagu xidhay. Waxaa kaloo ka yaab badan in maayar ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, Maxamed Cumar Cilmi iyo xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur iyana xalay lasoo xidhay. Xildhibaanadaasi xasaanadda leh horta waa sharci ku jebin iyo dastuur jebin, iyadoo weliba Kulmiya ku doodayey sharciga inay adkeynayaan, sharciga ay ku dhaqmayaan. Xasaanadoodiina ha loo soo celiyo, xorriyadoodiina ha soo celiyo. Xadhigga lagu xidhay Hargeysana afduub baanu aragnay.
Ayaanaynoo suura gelin oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaana wuxuu ah waryahayaga Faysal FIFA oo warbixinta inoogaga soo diray magaalada Hargeysa.
Markana Muqdisho aynu kusoo laabano. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaal dhaqameedka ayaa kulankooda kasoo saaray bayaan ay baaqyo ugu dirayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ka ay ku eedeeyeen in nidaam keli talisnimaha uu ku maamulayo maamulka Jubbaland. Odayaashan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxay ugu baaqeen inuu wax ka bedelo hanaanka hadda uu kula dhaqmayo dadka shacabka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Waxaa bayaankooda akhrinaya Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah odayaal dhaqameedyadii maanta kulankaas kasoo qayb galay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu yimid, maanta taariikhdu ay tahay bishii 12-kii bishii labaad 2018-da, waxgarad, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Waxay halkan ka soo saareen bayaan la magac baxay bayaanka sixidda iyo badbaadada maamulka Jubbaland. Bayaanku wuxuu ka kooban yahay 7 qodob. Toddobada qodob baan akhrinaynaa, waana sida soo socota. Lamber 1, waxaan marka ugu horeysa salaan u diraynaa shacabka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Lamber 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland inuusan burburinin wixii horay ugu qabsoomay shacabka Jubbaland oo uu ugu horeeyo maamulka Jubbaland ee isagu hogaamiyo. Lamber 3, waxaan soo jeedinaynaa in la caddeeyo wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee Jubbaland iyo xilliga ay bilaabanayso iyo wakhtiga ay ku eg tahay ee kala guurka la gelayo. Lamber 4, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland inay meel iska dhigaan qabyaaladda xun ee aan qofna waxba taraynin, una midoobaan amnigooda, wadajirkooda iyo horumarka Jubbaland. Lamber 5, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jubbaland inay si hufan uga qayb qaataan isbeddelka la filayo in muddo dhow uu ka dhaco maamulka Jubbaland. Lamber 6, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xaalufinta ba'an ee ka socota deegaanka Jubbaland iyo dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha ee sida xawliga ah uga socota deegaanka dekedda Kismaayo. Lamber 7, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka Jubbaland iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee lagu soo aas-aasay Jubbaland, ku xadgudubka tarxiilidda, xiridda iyo xasaanad ka qaadka xildhibaanada, taasoo aan ku xusnayn ama aan ku qeexnayn dastuurka Jubbaland ee ay ku heshiiyeen beelaha Jubbaland. Arrintaasi haddaan la joojinin waxay keeni kartaa inuu dib uga soo cusboonaado dagaal sokeeye oo faraha looga gubto. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu caadaystay inuu xorriyadda diido, wuxuu caadaystay xildhibaanada xasaanadda leh inuu ka qaado asagoon sharci u maraynin, wuxuu caadaystay ugaasyada inuu tarxiilo, wuxuu caadaystay qof kasta oo garashadiisa sheega ama xorriyaddiisa ka hadla caqliga iyo cilmiga ah inuu u xoog sheegto oo uu u adeegsado ciidanka asaga ka amar qaata ee khaaska ah. Sidaana ma suurtageli karto in maamul lagu wada lahaado, lagu wadana dhaqmo, Jubbalandna ay ku sii dhisnaato. Waxaan ka digaynaa Jubbaland meesha ay taagan tahay inaysan dib uga noqonin, ay horay uga socoto. Waxaan ku baaqaynaa sidoo kale gebagabadii madaxweynaha Jubbaland, waa isla qodobkaase, inuu ictiraafo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanada, karaamada Ilaahay bini aadamka siiyey.
Midda muslimka Ilaahay siiyey, xorriyadda ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin inuu ictiraafo, Ilaahay uu ka boqo, Ilaahay uga xishoodo, uu ilaaliyo wixii ay ku heshiiyeen beeluhu ayaan ugu baaqaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa dhegihiisu inay furmaan oo warkaas dhegihiisa ay galaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tahay daawadayaal, kaana waxaa Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ahaa odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo ka arrimiyo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, bayaana kasoo saaray oo baaq u dirayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ka uu ku aadan inuu wax ka bedelo hanaanka keliya-talisnimada ay ku sheegeen ee uu ku dhaqmayo, kuna aadan kasoo tarxiilidda deegaanada Jubbaland qofkii ka aragti doonaada madaxweynaha ama shacab ha ahaado ama xildhibaanaba ha ahaadaane. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihiisii dhexana waan isla soo gaarnay. Markana magaalada Muqdisho toddobaadyadii dambe waxaa ku sugnaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kaga qaybgalaya magaalada shirka madasha amniga qaranka oo Muqdisho ka socday isbuucii lasoo dhaafay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa xalay kulan casho sagootina waxaa Muqdisho ugu sameeyey guddoonka gobolka Banaadir. Casho sharafta waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda mas-uuliyiin dhowra ayaa ka hadlay. Waxay noo soo socota khudbadda ra-iisul wasaaraha, laakiin markan aynu ku horumarno madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo ka hadlay goobta ayaa ku dheeraaday ka hadalka siday ahayd Muqdisho waqtiyadii berisamaadka. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in waqtigan ay tahay waqtigii ugu fiicnayd oo maamulka gobolka ay ku dhiiran lahaayeen in dib ay usoo nooleeyaan bilicdii magaaladan. Aynu daawano marka hore madaxweyne Gaas iyo khudbadiisa.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, cashadan sharafta badan ee quruxda badan ee uu nagu casuumay, nagu soo dhoweeyey, iyo intiina ka soo qayb gashay iyo intii kale ee madadaalada iyo maawalada fiican ee fanaaniintii halkan eryada fiican ee qiirada leh ee ka yidhi, aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa saaxiibaday baa wixii aan odhan lahayn yidhi. Shirkii aan ka soo qayb gallay wuxuu ahaa, waxaan kaga hadalnay muhiimadda ay lahaayeen. In badan ayagaa ka hadlay oo yidhi waxaad badan aniga ii haray ma jiraan runtii. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in caawaan arkayna fanaaniinteennii Nakruuma iyo Hibo Maxamed. Aragtidoodu iyo imaatinkoodu waxay leedahay dhadhan bay leedahay. Dhadhankaasina waxaa weeye waa xusuus wanaaggii aan lahaan jirnay uu dalkeennu lahaa weeye. Waxa naga dhumay oo aanu doondoonayno bay waxay u yihiin muuqaal u yihiin. Marka waa inaan aragno ay noo yimaadaan, waa ku mahadsan yihiin. Nagron waxay tiri waa la noqonayaa, waa la noqonayaa. Markay xagga joognay ahayd, hadda waa la soo laabtay, waa joognaa. Marka waa inaad tidhahdaan mid kale oo qaadaan, waa la nagaanayaa in las joogo, kaasaan u baahnay. Dhanka kale, caasimaddii Soomaaliya weeye, qof walbana kolle xusuus gaaray ku leedahay. Aniga waxaan ka shaqayn jiray building halkan ku yaalla, wasaaradda lacagta la yidhaahdo, ma garanaysaa? Ma xasuusataa? Waan garanaynaa marka se u ekayd, nooca ay ahayd, quruxdeedii. Waxaa la odhan jiray the Pearl of the Indian Ocean. Pearlka ma garanaysaa? Benediin sheegi mayo. Waxaan xasuustaa nagoo 9-ka saac habeennimo, 3-da dambe inta Liida ka nimaadna, waxaan tegi jiray, aan deganaa meel la African Village agteeda, oo 3-da habeennimo ay tahay oo cidaa ka baqaysa aysan jirinin, Oo waxa keliyahoo muuqdo aragtaay ahayd otootadii hameenkii socon jirta, ma garanaysaa, iyo minishiibiyadii jidkan Maka Mukarama ka shaqayn jirtay oo nadiifin jirtay oo dhaqi jirtay, waa la dhaqi jira laamiga. Dadku waxay leeyihiin ciidan tirada badan oo meel walba aan waftiga la yaabo moogta xaggee ka timi. Kabaad ka gashato meesha la yidhahdo Liido aad u lugayso, lacag ma jirin waagaas, annagoo dee fakri baa dadku iska hayo, maana awoodin taxi inaan qaado, marka inaan lugayno weeye haddii basasku ay hameenkii go'aan. Kabaha aad qabtid oo iskaarbada ah oo maanta soo luujitaysatay iyagoo oo sidoodii ah oo quruxdoodii ah ayaad gurigaaga tegi jirtay. Xamar saasay ahayd. Muhiimadda ay leedahay Xamar waxaa weeye wejiga Soomaaliya waa Xamar. Reflectionka qofka wejiga Soomaaliya waa Xamar. Xamar hadday hagaagsanaato oy qurux badnaato oy caafimaaddo, Soomaaliyana waa caafimaadaysa. Laakiin Xamar haddaysan qurux badnayn, Xamar hadday jiran tahay, Xamar haddaysan wanaagsanayn, way dhib badan tahay Soomaaliya inay ay wanaagsanaato. Wayna muuqataa oo hadda in badan oo Soomaaliya ayaa waxaa laga yaaba inay nabad tahay, laakiin Xamar muhiimaddaas ayay leedahay. Waa rajaynaya insha Allahu way qurux badan tahay oo hadda waagi anigu aan joogo ra'iisul wasaaraha ahaa iyo hadda wax badan baa u dhexeeya, difference baa u dhexeeya. Marka way muuqataa, fafaalo waa muuqdaa, rajadana waa muuqataa in halkaa laga sii wado. Qof walbaaba tarsan baa jooga. Marka anigu aan ahaa prime ministerka saaxiibkay, marka wuu garan karaa, wuuna ogyahay u malaynayaa. Marka qofba meel buu gaarsiinayaa. Injineer Yariisow waa nin wanaagsan, waa saaxiibka, waa ila soo shaqeeyey. Waana isleeyahay waa ku habboonaa wakhtigan iyada ah inuu meeshaan yimaado. Waana ku talinayaa inuu ku dardaarmayaa, niyad wanaagsan buu leeyahay, nin wanaagsan weeye, inaad la shaqaysaan, horena aa u socotaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cashada waa ka mahadnaqaynaa, khayr iyo guul baan idiin rajeynaya. Soomaaliya ha noolaato, waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markana sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna halkaa khudbad ka jeediyey, waxauna madaxda dowladda ugu baaqay inay dib u soo celiyaan bilicda dhismaha dowladda ama dhismayaasha dowladda ee ku yaalla magaaladan.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada mid mid u magacaabi maayo dhammaantood, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirada haddii lala hormariyo ogaada ayaantan laftiisa dowlad goboleedyada u dhigmaa. Golaha wasiirada, sanitarada, xildhibaanada, fanaaniinta, hooyooyinka, dhammaantiin, guddoomiyayaashii hore gobolka Banaadir hortayday fadhiyaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waanaa ka hadlay arrintii aan halka u nimid iyo intii kaloo dhan, anu wax siyaadaa ku dari maayo, laakiin uun waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay in khayraadka badan oo naga qarsoon oo dalkeenna yaal inaan kii ugu horreeyo kalluunka ahaa baan bilownay. Macaadintii iyo badroolkii iyo kulli waa soo socdaan, iyagana maalmaha soo socdaa tillaabo laga qaadi doonaa insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa taariikhdeeda uun inta aniga iyo inta igu filihi Xamar kale ay arki jireen, oo meeshaana waxaan arki jirnay la yidhaahdo magaceeda Vicha Guerno, oo Vicha Guerno la odhan jiray. Ayadaaba ka nool kaligeed intii aan arki jirnay, wax kaloo ka nooli ma jiraan, waa baaba'da. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ku guubaabinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu magaalada bacweynaha iyo carshaanta iyo tireedishaha iyo doodishaha kala dagaalamo, magaalada isku soo aruuriyo, in la sameeyo city plan. Magaalada gebigeedaba waxaa deeqa Buurkaloola iyo Ancelotti iyo Hodon iyo Boondheere. Marka la aruuriyo doodishayaasha iyo tireedishayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkoo dhan waa deeqaysaa.
Bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan kuu guwaabinayaa inaad raadisid city plan, inaad samaysid arrimahaasna dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay. Waxaa loo baahan yahay shaqadaa in tillaabada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo, magaaladu nadiif u noqoto, magaalo fiican oo qurux badan u noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto. Adiga intaasaan kuu gubaabinayaa. Inta kale, annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, waa diyaar garownay dalka inaan isku furno. Waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin aad adag qaadno, annaga iyo dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan uga hadalnay, aad iyo aad baan maaragtay uga shaqaynay sidii dalkan laysugu furi lahaa, jidadkiisa iyo maaragtay iyo xorayntiisa intaba. Intaas ayaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa, adinkuna waa nagala qaybgeli doontaan. Qof kasta oo Soomaaliya waajib waxaa ku ah inuu dalka dhinaciisa ka ilaaliyo, inuu dowladda dhinaciisa ka ilaaliyo. Qof kasta, dadku waxay moodaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada iyo keligood inay yihiin dowlad. Dowladda qof waliba cad buu leeyahay, cadkiisa inuu ilaaliyaa la rabaa. Haddii cadku xumaado, jirkao dhan waa xumaanayaa. Haddii dadku ay xumaadaan oo ay dowladda ilaalin waayaan, dowladdu ma shaqayn karto, mana shaqaynayso. In canshuurta la bixiyo, la isku soo dhowaado, la ogaado canshuurtu inay tahay wax xaq ku ah qof walba, in amnigiisa lagu ilaalinayo, caafimaadkiisa lagu ilaalinayo, tacliintiisa lagu ilaalinayo. Qof waliba inuu sidaa u fahmaa loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada waa tashannay, taladeeduna waxaa weeye inaan dowladda federaalkana la shaqayno, annaguna sidii qof waliba ama gobol waliba uu dhinaciisa u xorayn lahaa oo cadowga uga bixin lahaa oo amnigiisa u sugi lahaa oo nidaamkiisa u hagaajin lahaa inuu ka shaqeeyaanu ku ballanay. Sidaas ayaannu fulin doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa goor dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in cilad farsamo aawadeed daawadayaasha dhanka iyo social media aynan u maqli karin codadka mas'uuliyiinta qaar oo aynu idinka raaligelinaynaa. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaana intaa ayaa ku soo afmeerayaa maanta barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada iyo kaameradaba ka qaabeynaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada gacanta ka geystay soo saarista barnaamijka, waxaana si toosa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cabdulaahi Axmed Catooshe. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.